Umamka ama ummaduhu waxyaabaha ay ku halaagsamaan oo baabi'iya. Waxaan doonaynaa marka inaan sababaha keena umamku inay halaagsamaan, ummaduhu inay halaagsamaan, mujtamacaadku inay baaba'aan, waxyaabaha keenaya, gaar ahaan ummadda islaamka waxyaabaha baabi'inaya ee diintoodii iyo caqiidadoodii iyo dadnimadoodii iyo dhaqankoodii la tirtiraya, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisana ay ku mutaysanayaan, adduun iyo aakhirana ay ku khasaarayaan, wax ka mida inaan tilmaano. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inay u daacadaystaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray wax kasta oo dani inoogu jirto adduunkeena iyo aakhiradeennaba. Wuxuu Rabbi inaga reebay wax kasta oo dhibi ay inoogu jirto adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan, waxa wanaagsan buu inala jecel yahay, waxa xunna Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo nacay. Haddii haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uuna amray awaamirtiisii aan dayacno, qaadan weyno, wixii uu inaga reebay aan galno, taas waxaa ka dhalanaya halaag weyn ayaa ka dhalanaya. Rasuulku sala Allahu calay wasalam isagoo bayaaninaya waxyaabahaas ummadaha halaaga ee tirtira, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam: Ilaahay waxaa weydiistay saddex arrimood buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood baa weydiistay. Sa'altu Rabbii halaatan fa actaanii tintayn wa manacanii waaxida. Saddex arrimood baa weydiistay, labana Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga aqbalay, midna Ilaahay subxaana wa tacaala u iga diiday inuu iga aqbalo. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: Ilaahay waxaa weydiistay Ilaahay ummadayda inuuna ku halaagin dhibaato ama masiibo weyn oo halaagta, hal mar halaagta inayna ku dhicin, ama abaar ha noqoto ama colaad kale oo yani khaarijka kaga timaada ama cadowga kaga timaada ha noqoto ama cudurra ha noqoto, in yani masiibo weyn oo ummaddan halaagta oo dabargoysa ayna ku dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay, sida abaaraha iyo wixii lamida. Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelay. Waxaa kaloo Ilaahay weydiistay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan inuuna ku dhamaynin uuna ku dabargoynin qarax, inay ummaddu qarqoomin oo hal mar aanan muxuu ahaa biyo aan lagu daban karin ama hal mar aan dhulka laga wada goynin. Ilaahay subxaana wa tacaala uga aqbalay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay buu yihi ka saddexaad: anlaa yajcala ba'sahum baynahum, famanacaniiha. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan dhexdeeda inuunan yeelin ba'sigooda, dhibtooda, iyagu inaynan isdhibin oo iyagu aynan ishalaagin oo iyagu aynan isku fitnoobin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala igama yeelin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sala Allahu calay wasalam markaa inoogu bayaamiyey waxyaabaha ummaddan halaagaya oo khatarta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamay inay ka mid tahay khilaafka iyo muranka iyo isdilka iyo xoreyntanka muslimiinta dhexdooda dhacaya, ama dawaa'if iyo kooxa ay isku dilaan diin ku salaysan, ama ay isku dilaan kooxo iyo reero iyo mujtamacaad kala duwan oo beelo iyo reero ku salaysan, ama kuwo ka sii sarreeyaba oo dowladaha isku dilaan, inay imtixaan tahay arrintaas. Imtixaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay muslimiinta in lagu bilkeediyo oo lagu imtixaamo weeye arrintaas. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena wuxuu ka diiday in ducada Ilaahi subxaana wa tacaala ka aqbalo. Taasina waxay tilmaamaysaa adduunkan aan joogno waa daaru ibtilaa wal imtixaan, waa daaran ku imtixaamanahay, imtixaan baan ku jirnaa. Imtixaankiina waa laynooga digay wixii khatarta ahaa. Qofka muslimkaa waxaa laynoo sheegay inuu qofka muslimkii walaalkaa yahay. Almuslimu aqu muslim, qofka muslimkii qofka kale walaalkiya ee ka kale muslimka waa walaalkii. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu ka digay inuu dulmiyo, inuu khiyaameeyo, inuu hoojiyo, inuu maalkiisa xaqdarro ku qaato, inuu dhiiggiisa daadiyo, inuu cadow u raaco. Intaba rasuulku sala Allahu calay wasalam uu diiday. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegay, nabigu sala Allahu calay wasalam mujtamaca islaamiga uu dhisayey si ay u gutaan risaalada weyn ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday oo Ummadiisuna ay tahay inay qaado ay dabadi wado caalamka oo dhan risaalada la raba in la gaarsiiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mujtamaca nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dhisayey wuxuu ahaa mujtamac oo ka dhisayay walaaltinimada ay ku walaaloobayaan, caqiidada iyo diinta ay ku walaaloobayaan, iyagoo dadkaasi aad u kala duwan, luqooyin kala duwan ku hadlaya, midabo kala duwana, haddana risaaladana midaynaysa. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: "Bucithtu ila alaxmari walaswad." Waxaa laysoo diroo rasuul iga dhigay dadka kuwooda cascas iyo kuwooda madmadowga. "Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican." Waa risaalo caalamiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeyey ma jiro. Kitaabka Qur-aankee lagu soo dejiyey kitaab ka dambeeyo la soo dejinaya ma jiro. Caalamka oo dhan waa ummadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin laba kala baxayaanoo ummadda nabiga aqbashay ummatul ijaaba la yidhahdaa, waa ummaddii nabiga aqbashay, ummatul ijaaba waa muslimiinta, gaaladuna waa ummatu dacwa, laakiin labadaba waa ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala Allahu calay wasalam waxyaalaha awoodda saaray waxaa ka mid ah ukhuwada iyo walaalaynta muslimiinta dhexdooda, muhaajiriinta iyo ansaarta. Ilahay siduu Qur-aanka uga warramay idinka arkay siduu nabigu u walaaleeyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay. Waxay ahaayeen dad xul ah oo Ilaahay u talagalay risaaladan inay qaadaan oo caalamka oo dhan ay gaarsiiyaan, oo naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda oo dhan diinta ay ku bixiyaan. Waa taa caalamka ay gaarsiiyeen. Marka haddaba rasuulku sala Allahu calay wasalam xadiidka wuxuu inoogu bayaamiyey fitanka ugu waaweyn iyo imtixaanka ugu culculus oo muslimiinta dhex yaala inay ka mid tahay in ba'sigoodu dhexdooda yahay, inay iyagu isdilaan oo iyagu ay cadow isku noqdaan, oo iyagu ay iska hor yimaadaan, kooxaha isku dilaan ama dawaa'ifta isku dilaan. Rasuulku sala Allahu calay wasalam taa uu inoo bayaamiyey. Umamka waxyaabaha halaaga ee dabar tira ee haybadda ka qaada ee dadnimada ka kaxeeya, horumarka u diida, waxaa ka mid ah khilaafka iyo muranka iyo dadka oo midba midka kale u eego, wadaadku wadaadku eegaya, qabiilku qabiilka kale u eegaya, ka siyaasigii ka kale u muwiinaya. Ummaddu marka ay noocaa noqoto oo aan la eegaynin diin, oo la eegaynin lafdhabar iyo dhab aan la eegaynin, oo muqadasaadka diinta iyo waxyaabaha noocaas aan la dhowraynin, oo qofku waxa u socda ay tahay un mansab inuu gaadho, inuu meel gaadho, in waa hebel la yidhaahdo, meel sare uu gaadho ama mansab uu helo ama uu waxoogaha quruusha ama adduunya ururiyo, unbaa isaga khusaysa. Wixii hagaagsanaya, wixii baaba'aya, ummadda isku burburaysa, waxaasoo dhan isaga ma khusayso. Arrintaasi markaa waa arrin aad iyo aad u khatar badan, waana waxyaabaha ummadaha halaaga ee ugu khatarta badan wey. Ummad dhexdeedu muransanna horumar ma gaadho. Ummadaha waxa halaaga ee khatarta waxaa ka mid ah rasuulku sala Allahu calay wasalam au inoo bayaamiyey. Waxaa ka mid ah marka fasahaadka ummadda ku faafo oo xumuhu oo bato oo wixii wanaagsanaa dadka agtooda wax noqdo, wixii xumaana waxsa noqdo, oo dadka qulubtu ay madoobaato. Markaas waxaa dhacaya ummaddu inay halaagsanto. Ummaddaasi waa ummad daba jeedisay. Ummaddaas waxaa ka muuqanaya ifafaalihii halaaga ka muuqanaya. Marka xumuhu banaanka u soo baxo oo xumaha laga dhiidhiin oo aad aragtood maqasho oo aad ag marto oo aanad marnaba aanad danqar iyo haba yaraatee wax dareena auna kugu dhicin, oo la yidhaahdo waa caadi la yidhaahdo, marka arrintu nooca noqoto, Ilaahay ummadda u israacinaya, waayo khayr badan male. Ummaddaasi marka waa ummad ee ku sugan calaa washaki halaag, inay halaagsamaan. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: "Laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarab min sharri qad iqtarab, iqtaraba min sharri qad iqtarab." Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Laa ilaha ila Allah," tawxiidku galay, "waylu lilcarab min sharri qad iqtarab." Rasuulku tilmaamaya shar soo dhawaaday iyo calaamaadkii saacadda oo dhawaaday. Rasuulku sala Allahu calay wasalam markuu sidaa yidhi baa Zaynab baa waxay tihi: "Rasuul Allah, miyaadan halaagsamaya?" Marka hadalka siduu u yidhi waxay ka dhadhansatay ummaddan inay yani aakhiru zaman lagu jiro, halaagii uu soo dhawaaday, cadaabkii Allah muxuu ahaa dhow yahay. Markaas baa waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun?" Rasuul Allah, ma dadkii wanaagsan ayagoo lagu dhex jira, dadkii suubanaa, dadkii saalixiinta ahaa, miyaanan halaagaya? Markaasuu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam: "Haa, haddii xumuhu oo bato, xumuhu haddii oo bato oo la qaban waayo oo laga dhidhii waayo, haa, waa la israacinaya," rasuulku yiri sala Allahu alay.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo la caayayo, Rasuulka sala Allahu calay wasalam oo la caayayo, afka lagu taagayo, diinta oo la caayayo, suuqa la joogo oo dadka iska agmaraya, khamradii baa la iibinaya oo la soo gelinaya, shaygaana lagu keenaya oo la marinaya, oo aan wax tallaabo oo fiican oo laga qaadaya haba yaraatee ayna jirin. Dulmigii baa faraha ka baxay oo waxyaabihii alaabtii dhacday ayay rashaabadu samaysteen oo la shaabadaynaya oo dib suuqii loogu iibinaya. Waxa weeye qofkii madluumka ahaa ee miskiinka ahaa ayaana xaqiisii helaynin. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan baa faraha ka baxay. Qurunkii iyo akhlaaqxumadii iyo dhaqanxumadii ayaa iyaduna waxa weeye intay guryihii ka soo baxday bay banaanka iyaduna ay u soo baxday. Waxaasoo dhami waxay tilmaamayaan ummadda halaageeda ayay tilmaamayaan. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: "Waladii nafsii biyadi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartae, latamurunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layushikana Allahu an yabcata calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum." Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartae, wanaagaad isbaraysaan oo xumaha iska reebaysaan. Haddaad sidaa yeeli weydaan ood wanaaga isbari weydaan, xumaha iska reebi weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu sallidi ciqaab iyo igu sallidi. Dabeedna Ilaahay baad baryaysaan, Ilaahayna naga aqbali maayo. Ciqaabka Ilaahay marka ku sallidaya wuxuu noqon karaa khilaaf iyo muran iyo ismaandhaaf oo laba xali ay isku keeni waayaan, aduna la isku keeni waayo, laba xaliba la isku xiri waayo. Waxay noqon kartaa ciqaabku, wuxuu noqon karaa abaar buu noqon karaa, Ilaahay ummadda ku rido ku sallido. Wuxuu noqon karaa cudurro noqon karaa, cudurro ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qalaa, ascaarta oo dadka qaali ku noqota oo dadku waxay gooyarada liqaaba ay waayaan ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa waxa weeye ummadda oo risqigoo barakadii iyo wixii o dhan laga waayo. Waxaasoo dhan waa wax waaqica oo maanta jira weeye. Asbaabta ummadda halaagaysa ee khatarta ah waxaa ka mid ah, asbaabaha ummadaha halaaga ee ugu khatarta badan waxaa ka mid ah dulmiga ayaa ka mid walaalayaal. Adulm, Rasuulka sala Allahu calay wasalam isagoo dulmiga ka hadlaya wuxuu yidhi: waa dulmiga iska ilaaliya. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Waa dulmi. Dulmigu waxa weeye waa shaygoona meeshiisii la dhigin ayaa dulmi la yidhahdaa. Haddaan shayga meeshiisii aan la dhigin waa dulmi. Marka dulmigu haddii uu faafo oo uu faraha ka baxo oo ummaddu ay noqoto muxuu ahaa inay isdhacdo oo midba midka kale ka xoog weyn yahay oo ka tamar badan yahay oo xaqiisa duudsiiyo, ummaddaasi waa ummad halaagsanaysa weeye, ummad halaag ku socota weeye. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Ittaqu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama." Waa dulmiga iska qaba oo iska ilaaliya, dulmigu waa mugdiyaa maalinta qiyaame, mugdi weeye. Qofku waxa weeyaan mugdi buu gelinaya oo cadaab Alle ayuu gelinaya oo carada Alle ayuu mutaysanaya. Wattaqu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. War xeerka iyo xoola jacaylkana iska ilaaliya, dadkii iga horeeyey waa halaagay oo waxay ku kaliftay taasi inay dhiiggooda daadiyaan. Xoola jacaylkii wuxuu ku kalifay dhiigga inay daadiyaan oo si uu soo helo ama uu waxa weeye kakale xaqiisa u qaato inuu dilo ayay ku kaliftay. Bal maxaarimtoodii inay xalaashadaan, maxaarimtoodii inay xalaashadaan ayaa adduun jacaylka ku xambaaray. Rasuulka sala Allahu calay wasalam marka dulmiga saas buu uga digay. Dulmigu waxa weeye umam ku halaagaa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: "Watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida." Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu." Magaalooyinka iyo umamka waa halaagay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa lagu halaagay? Muxuu Ilaahay ku halaagay ummadaha?
Dulmigu wejiyo badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha umamka halaagay aadka u khatarta badan, waxaa ka mid ah ummadda dhexdeeda aadka ugu faafay ribada ayaa ka mid ah. Arriba, Ilaahi subxaana wa tacaala waa dembiga keliya ee Ilaahi subxaana wa tacaala dagaal ku iclaamiyey. Dagaal marka yani laga reebo shirkiga iyo waxa laga reebo iyo gaalnimada, waa dembi Ilaahi subxaana wa tacaala xarbi ku iclaamiyey. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ha ogaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu inay la dirirayaan oo ay la dagaalamayaan dadka ribada cuna, akalatu riba, kuwa ribada cuna. Marka ribadu waa qofkii oo hantidiisii xaqdarraa ku qaadata wey. Qofkani hanti uu leeyahay oo xaqdarra iskaga qaadataa riba, waa dulsaarkii wey, waa dheeftii, waxa weeye waa dayntii oo tiraada qofkii intaa ii soo kordhi. Waa waxyaabaha maanta hay-aduhu ina barayaan. Waxaa la rabaa ribada in layna baro oo laynagu anqariyo oo shay caadiga agteena ay ka noqoto. Waxa weeye lacagtaa la qaybinaya, waxaa leeyahay 300 qaado oo dabadeedna 20,000 kusoo kordhi oo waxaad keentaa 320 keen, ama 280 kaa hooyo 300 soo celi. 20-kana waxaa laleeyahay waa xaqulqalinkii weeye, waa xafiiskii iyo xaqulqalankii iyo qalab waxyaabaha noocaas oo kale. Arrintaasi waxa weeye waa ribo ama biyo ismarin weeye oo sideedii ah. Inta ka shaqaysanaysa iyo inta ku shaqaynaysa iyo inta ku shaqa tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala bay u diyaargaroobeen inuu la dagaalamo. Qof ribo ka shaqaysta ama ku shaqeeya ama xafiis u furta oo liibaanana horay lagama arag, waayo Ilaahay baa la dagaalamaya subxaana wa tacaala. Tan labaad, halkay taalaa haddii qofku boqolkiiba haddii uu helayo 10, cid macaashaba male. Haddii la yidhahdo matalan intaasoo milyan ay bixiyaan oo 5% ay ka helaan ama 10%, cidda intaa shaqaysata waa iyo shirkadaha waaweynba ma helaan. Laakiin dadka caadaha laga waxaa loogu ridayaa 20% inta yari ee ama 5%-tani waa shaqada iyo xafiiskii iyo wixii weeyi ayaa la odhanaya. Inay dadku ma fahmi karaan waxa ay shaqo tahay oo xirfad lagu xoogsanayo oo lacag lagu soo saarayo inay tahay aad loo fahmaya. Xiyal badan baa la isticmaalayaa oo la rabaa in lagu soo geliyo, muxuu ahaa, ribada laynagu soo geliyo. Ribada waxa weeye cidda ka shaqaysa iyo cidda, muxuu ahaa, saacida iyo waxaas oo dhan xarbiga Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku iclaamiyey: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: maa dahara fii qowmin riba wa zina, qola dhexdooda kuma faafta ribada iyo zinadu kuma faafto ilaa qoladaasi waxay naftooda ku rideen oo ay u bandhigeen Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadadiisa ayay naftooda u bandhigeen. Xadiidka Imaam Axmed oo ku soo saaray sanadka wanaagsan oo ku soo saaray. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynaynaa muhlik khatar ah oo aad u foolxun waxa weeyaan oo ka mid ah waxyaabaha umamka halaaga waa zinada, waa faaxishatu zina. Ilaahi subxaana wa tacaala zinada wuxuu ku tilmaamay faaxisha, dembi caadi laguma sheegin. Waxaa la yidhi tii foosha xumayd baa lagu sheegay. Waa wax foolxun, waa dhaqan xun, waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa diin xumo, waa waxa weye waa dhaqanliis, waa wax sheegsheegidiisa iyo hadalayntiisa aad iyo aad u foolxun tahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocaas oo kale ah in dhalinyarta looga digo, sida Ilaahi subxaana wa tacaala oo ka war: walaa taqrabu zina. Ilahay wuxuu yihi ha u dhawaanina, ha u dhawaanina. Taasi macnahay xambaarsan tahay waxa weeye ilaa lama odhanin ha sameyneyni, ha u dhawaanina. Waxyaabo badan oo ka sokeeyo sharcigu reebay baa jira. Waxyaabaha reeba waxaa ka mid ah eegmadii baa la xadiday oo waxaa la yidhi ninku inuuna gabadha ajaanibka indhaha ku taagi baa la yidhi. Eegmada dabiiciga caadiga waxaan ahayn, gabadhiina saas oo kale. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Gabdhihiina waxaa la yidhi: waqul lilmu'minaati yaqudna min absaarihina wayaxfadna furuujahum. Waxaa la diiday oo la reebay khalwadii, in dadku cidla isla fadhiistaan ama gidaar wada fadhiistaan ama guri cidla wada fadhiistaan ama gaari keligood wada raacaan ama safar keligood wada galaan baa la diiday. Oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu laa yaxluwanna rajulun bimra'a ilaa wa macahu maxram. Nin ajaanibi gabadh gayaankiisa oo maxaarimtiisa aan ahayn ayuuna cidla la fadhiisan, ayuuna la iloobi. Hadday isa dhacdo, waxa isaguna halkan ku fadhiya kursi oo saddexeeya shaydaanku, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka wuxuu shaqeeya shaqadiisa iyo hawsha uu qabanayo oo xumuu ka shaqaynaya. Qofka saddexeeya waa shaydaan, ka saddexeeya waa shaydaan. Marka khalwadii baa la diiday, cidla in la iskula baxo ama meel cidlada wada fadhiisto waa la diiday. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxaa la diiday musaafaxadii.
Diin, akhlaaq, cibaado, waa kuwa dahira weeye. Ilaahay baa dahiray. Maxaad malaynaysaa kuwa saasa lagu leeyahay? Markaasa waxaa laga hadlayaa gabadh kasta oo muslimada laga hadlaya. Maxaa la rabaa? Hadalka caadiga dabiiciga oo laxmiga lahayn, laxmiga aan lahayn. Hadduu qofku rabo gabadha inuu la hadlo ama damac ka galo ama u calmoodo, waxaa la rabaa dariiqii sharciga ahayd inuu maro ayaa la doonaya, isagoo nadiifa oo reer nadiifa oo hufan oo bulshada kusoo kordha oo wax wanaagsan bulshada kusoo kordhiya. Islaamku uu dhiirigelinaya, laakiin dariiqa qaldan baa la diiday. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta iyo odayaasha iyo culimada iyo inta kale dadka u naxaysa bulshada, yani ka naxaysaba, waxaa loo baahan yahay dhalinyarta in la wacyigeliyo. Gidaarada la fadhiyo, meelaha hoteelada ee hablaheedii marka ay hoteelada aroosyada la tegayo, sidii baa lasoo qaawisanay. Markaas waxaad arkaysa war meesha ma Yurubta la joogaa? Meel weliba Boorama way ka liidataa magaala wadanka intiisa kale bikulli saraaxa. Waa wax run oo xaqiiqa oo ii sheegaya arrintaas. Meelna kama dhacdo in hotel intoo 20 gabdhood ama 30 gabdhood oo timaha ka soo shaqaynayay, usbuuc ka soo shaqaynayay, oo timaha tima ku soo xiray oo madax qaawan inay isa soo wada qaban karaan. Hoteeladeena ay loo haysano baa la isku yimaadaa. Markaasa waxa weeyaa nin baa ka kamarad ka duubaya oo rag baa la shaqo ka dhigtay akhlaaq xuma, dhaqan xumo. Marka kamaradaha la duubay dibadaha lagu daawado ayaa wuxuu leeyahay, waa taayo fatay ahayd, waa iga hebel, ha lay soo qabto, ha ha ha, waa kuwa taasi waa laga hagaaganayaaba. Marka raggii aaway aabayaashii oo aaway hooyooyinkii, waa aaway dadnimadii iyo diintii, aaway qiimadii? Rasuulka sala Allahu calay wasalam yani wuxuu laa yadkhulu ljannata dayuus. Dayuus waxa weeye waa qofka cirdigiisa iyo nasabkiisa xumaha raali uga noqda, waa qofka xumaha raali uga noqonaya. Waa inanka walaashii oo ay iska jiijiidanayaan arkaya ee dheg loo dhigaynin. Waa waxa weeye aabbaha inantiisii oo muxuu ahaa dhaqanxumo samaynaysa ama hooyada arkaysa oo dabadeedna aan arrintaa dhegba aan jalab u siinaynin. Dadkaasi waxa weeye waa kuwa dayuusiinta lagu sheegay. Waa qof cirdigiisii iibsaday ee wey, isagii baa la daawanaya, isagii ayaa la daawanaya. Waa wax dacaara ka xun iyo dhaqanxumo ka xun iyo akhlaaqxumo ka xun miyay jirtaa? Ta labaad, ka dooranay soo faasiq maaha? Ninka inanta qaawanaanta ku doortay, bilaahi calaykum, ma inan buu dhiqi, ma reer buu dhiqi, ma carruur wanaagsan buu samayn, ma waalid buu ixtiraami? Inantii aad ku soo dhaqantay, aad ku soo intaasoo dadaala ku bixisay, miyaa faasiq adigu raalli uga noqotay? Weliba inta badan kuwaas waxay sameeyaan adiis unbay la tagaan bil, dabeedna waraaqda lacag loo soo diraan. Intaa keliya wey. Waa wax macruuf oo ilaa magaalo waa naqaana, dadka aad baa u garanaya. Wax badan baa dhaca. Waxa weeye bil buu haysanayaa, kadibna inantii oo inanimo ka tegtay soo arkaysid ayaa waraaqdii loo soo diray. Marka waxaa leeyahay hablaha, weliba waxaa leeyahay hablaha xijaaban, ma allaaliya markaa aroos dhacaba xijaabka waa iska dhigaan. Inantu waxay maalin baa 300 oo dumar oo wada xijaab la arko meel socda. Markaasaa weli magaalada dadka may joogaan. Markaasuu nabigu waa loo laalahay oo waa sidee? Wax waa kuwa xijaaban, hablaha xijaaban baa maalinta arooska soo dhigta oo xijaabkii soo dhiganay oo waa farxade bay kuleedahay, waa farxade, ma farxad baa la xijaabtaa? Waxa weeye waxaa lee sheegaya dadka diintooda eegaada, arrintaa dhegaysta. Qofka diintiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo caqligiisa waxaa la ogaadaa maalinta farxadi dhacdo iyo maalinta murugi dhacdo yaa qofka lagu qiimeeya. Labada arrimood baa qofka lagu qiimeeya. Maalinta farxadi ay jirto, hadduu caanaha iyo biyaha isku daro qofku oo dhaqankii akhlaaqda iyo wixiiba ka tego, wuxuu sheeganaya ma kama jirin. Haddii aad aragto marka ay masiiba dhacdo qofkii xadka dhaafaya, haddaad aragto waxa weye diintiisa dacfigaa ku jiray marka hore. Waxaa kusoo khulaasaynaya, waa dheereeya, iga raali ahaa, mawduuca iga dheeraaday, ila dheeraaday. Waxa weeye walaalayaal, waa waxyaabo badan oo muhlikaad oo umamka halaagaya ayaan ku suganaa. Waxaan ku suganaa khatar. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta iyo odayaasha iyo culimada iyo inta waxgaradkii xumaha in laga hortego. Waxaa la doonayaa xuma marka laga hortaga wanaagga in la toosiyo oo dhalinyartaan idhaahno, war sidee dhalinyarta aan u toosinaa? Sideen guurka u fudaydinaa? Sidee meherka loo sahlaa? Sidee baa muxuu ahaa dariiqii saxdaa wax kasta lagu soo celinaa? Waa arrin wax marka shayga islaamku markuu shay xarimo dee dariiq wanaagsan buu ku furaya. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo addunya aakhirada. Ilaahi subxaana watacaala inuu nagu nooleeyo islaamnimo.